Wadahadallo saddex geesood ah oo ay magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Sisi ayay dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu kusoo dhammaaday isfaham. Aragtidan ayaa lagu shaaciyey bogga Facebooka ee madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Sisi ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay in la isku raacay in xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa bishii koowaad ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo weliba shacabka. Madaxweynayaashu ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqayn doona kamidho dhalinta is-afgaradka haatan la isku raacay. Sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku adkaysanayso in kiiska badda go'aankiisa loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka, taasi oo ay sheegeen in la isku waafaqay. Kenya ayaa marmar badan ku adkaysatay in kiiska dacwadda badda laga soo celiyo maxkamadda oo is-afgarad lagu dhammeeyo.